Waraad baa idiin salaamay. Waa idaacaddii Dhabka Hadal, idaacaddii Dhabka Hadal. Axmed Faacde. Muuqaalkan hala share gareeyo, qof kastoo Warsangeliyo damiirlana hala gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago update, waxa weeye arrimihii ayaamahan aynu ka hadlinay ee ku saabsanaa Idman iyo waxaweye SNM iyo SDF. Idman haddaan idiin sheego, Idman waa kooxda 40-ka sano xere Warsangeli haysatay ee Warsangeli qaybisa, Somalilandna heshiis kale leh oo xildhibaano iyo wasiirre u joogaan, Puntlandna ay u joogaan. Kooxda Idman waa isimo iyo caadaqaatayaal horgallo ku mamay muddo ka badan 40 sano inay Warsangeli qaybiyaan. Iyagu wax kale kama shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan maamulkan SDF ee Garowe ka jira iyo maamulkan SNM ee Hargeysa ka jira u shaqeeyaan. Heshiiskooduna wax kale maaha: haddii Warsangeli dowlad noqdo ama qiyam yeesho ama siyaasi waxgarada soo baxo sidii Dhoobo iyo Jamaal Maxamed Xasan iyo inay bireeyaan. Iyagu keliya burburinta Warsangeli, deegaanku inaanu waddo yeelan, inaanu laami yeelan, inaanu horumar kala yeelan, inaanu dekada yeelan bay ka shaqeeyaan. Idman waa isimo Warsangeli iyo horgollo waxway u shaqeeya Puntland iyo Somaliland. Kooxdii Idman afar xubnood bay caawa dirtay. Marka afar nin bay direen caawa: Siciid Bidaar, Cali Maxamed Xaasi Dirir iyo ninka loo yaqaano ina Cabdillahi Cabdiibraahim iyo nin nabadoon reer Faataxa. Haddii Hadaaftimo dhaafeen, waxay u socdaan Ceergaabo, gogol xaar bay ka shaqeynayaan. Waxay rabaan inay Ceergaabo tagaan, barasaabna ka qaataan, nabadna lagu tago, shacabkana ay raraan. Koox kale oo Idman iyo SNM la shaqeynaysa baa jirta, oo qoladan Idman wakiilka uga ah Puntland, oo waxa weeye wasiirka caafimaadka ugu horeeyo. Kooxdaasina iyaguna waxay ka shaqeynayaan iyo xildhibaano, wasiirka caafimaadka, xildhibaano saraakiil, wixii adigu Puntland ku jiro horgala, iyaguna waxay ka shaqeynayaan inay Baran yimaadaan oo waxaweeye dadkii Ceergaabo kasoo barakacay lacag 2500 u qaybiyaan, kadibna la qanciyo, kadibna ay celiyaan oo ay gawaari ku raraan. Waxyaabaa lasu bahaystay waxaa ka mid ah Warsangeli in la qaybiyo, Warsangeli Hadaaftimo wixii ka shisheeya in Somaliland maamusho, wixii ka sokeeyana ay Puntland maamusho, aynu Kurdi noqono. Hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Xilliyada halgankana runtaa lasu sheegaa. Xilligii sidii xiidkeena wada hadli jirna waa ka tagnay. Xaalad waaqiciyaan iskala hadlayaa. Waxaa lala dagaalamayaa siyaasiyiinta heer federaal ee Jaamac Maxamed Xasan iyo waxa weeye Seen Ismaaciil Timbiye iyo wasiir Geesood iyo raggaasoo ka shaqeynaya qiyamka Warsangeli, raba in Warsangeli aan la qaybin. Nimanka Xamar jooga, Nairobi jooga, siyaasiyiinta Warsangeli aad taqaaniin ee qadiyadda adag, iyagu waxay doonayaan inaan Warsangeli la qaybin, Maakhir iyo Khaatumo laysku daro, waxaweye 50-50na loo qaybsado, madaxweynahana 5 sano Dhulbahanta noqdo, 5 sanana Warsangeli noqdo, dekadii Laasqore China inoo dhiso, waxaweye caasimada laamiyo, eeroboodo, waxaweye Dhulbahantihi Warsangeli ay barwaaqo iyo janno yar galaan, Cerigaabana aynu inagoo isku dhafo hal calan wadana aynu weerarno, waxaweye aynu xaafadeenna hal calan ka taagno. Qolada marka waxaweye arrinta ka dagaalamaysa waa qolada Idman. Idman haddaan idiin sharaxo, horena waa idinku sharaxay, haddana waa idinku soconi. Idman waa dadkii 40-ka sano Warsangeli u talinayay. 40-kii sano lasoo dhaafay een bilaa dekada ahayn, bilaa airportka ahayn, bilaa laamiga ahayn, waxba aynan deegaankeena ka hirgelin. Dhahar iyo Baran iyo Laasqora iyo Hadaaftimo iyo Xingalool iyo Xadeed iyo waxaweeye meel walba dee 40-kaas sano nimankii dee Somalilandna joogay waad garanaysaan, Warsangeli waa isla garanaynaa, Puntlandna joogay, Idman nimankaasaa la dhahaa. Waxaana saraakiil u ah waa dhaqan weeye. Dhaqanka Warsangeli nin cimaamad xiran oo Warsangeliyo kasta ku jira, ciddu doona ha ahaado, jufiddu doona ha kasoo jeedo, dhaqanku waa ku jiraa. Nimanka Idman iyo SSDF iyo SNM baa heshiiyey, wax kale looma heshiin. Ummaddan inaanay masiir yeelan, in la qaybiyo. Caawana afar nin baa gudbay, Hadaaftimo dhaafay, rag kalena waa soo socdaan, xildhibaano iyo wasiirare Baran bay imanayaan, lacagay qaybinayaan, 2 bilood bay joogayaan. Aduu dagaalka lagu jiraa waxaweye sidee Warsangeli u qaybinaa. Siyaasiyiinteena Warsangeli ee Puntland jooga ee qaarna SNMta la joogto waxay ka shaqeynayaan reerkan inuu qaybsanaado, inaanan wax qiyama yeelan, masiir ummadeed kama shaqeynayaan, inaynaan Jamaal inay la dagaalamaan baa kulligood lagu soo qafilay. Somalilandna kusoo qafishay, qolada Puntland madaxda kaana kusoo qafishay. Waxaa lagu soo qafilay ninka Jamaal iyo waxa weeye wasiir Geesood iyo Seenab Timbiye iyo Ilkajiir iyo raggaa la dagaalama. Raggaasi waxay doonayaan, waayo arag bay noqdeen.
Qaangaar siyaasadeed bay noqdeen iyo gabdhahaasi. Waxay doonayaan iyagu inay madaxweyne 5 sano qaataan ama caasimad, maamul 50-50 bay doonayaan, maamul 50-50 oo in la mideeyo Maakhir iyo Khaatumo, North East loo bixiyo, afka waxbay Laasqoray, afka Buuhoodle ilaa Xeer Gaaban hal calan laga taago, niman shantooda sano suga aan noqono. Nimana kalena waxa weye Deni baa ku shaqaysanaya, waxna Cirra ku shaqaysanaya, oo mandatekooda waa 2 sano, 3 sano, oo intaa Cirra joogo iyo intaa Deni joogo. Laakiin aragti siyaasadeed fog ma lahan. Idmanna ma lahan iyagu aragti siyaasadeed fogo. Idmanyadu in Warsangeli qiyam yeesho ama madaxweyne yeesho ama awood yeesho iyagu ma jecla, sababto waxay aaminsan yihiin taladaa fariina ka baxayso, siyaasiga talinaya. Hadda SNM siyaasiga u taliya, siyaasiga wax u gooya, siyaasiga horumarkaa dikada Berbera iyo Hargeysa soo eegta siyaasiyintooda u keenay. Marka si taladu ay siyaasi u gacangeliyeen ayay heerkaa gaareen. SDF na sidoo kale markay talada siyaasi u gacangeliyeen ayay laba airport iyo laba dikadood dhisteen. Marka talada siyaasigu waa talo ummadda deegaan ku badbaado. Laakiin inagu qoladan Idman ee dhaqamada hogaaminayaan, inagu ma rabaan inaynu badbaadno, ma rabaan inaynu badbaadno, inaynu noolaano, inaynu airport dhisano, inaynu dekad dhisano, inaynu sharaf yeelano. Waa sababta Jamaal Maxaa Xasan loola dagaalamo, Dhoobo Shalay loola dagaalamay, nin walbo qadiyad lena ay ula dagaalamaan. Niman yahow Warsangeliyo, marka shacabka iyo waxaweye dadka Warsangeliga fayow, Idman waxay la heshiisay SDF iyo SNM. Idman dhaqan baa hogaaminaya iyo horgal. Idman sidaynu loo dagaalamaynahay farigooda aan galno. Haddaynu Idman isku sii dayno 2025 wax walba waadix yihiin, hadda gunnimo weligan ka bixi mayno. Xaaladdaa adag baynu cimrigeena inta kadhiban ku jirana, dekad baynaan helayn. Deni baa hadda loo wadaa Baran. Deni saddex sawir buu Baran kusoo gelayaa, saddex sawir. Weligii miya aragtay madaxweyne Puntland oo Baran yimi? Weligii ma aragtay nin ololo ku jira mooyaane oo doonaya kursi, nin isagoo xil haya inoo yimi ma aragtay? Ma jiro. Madaxweynayaasha Puntland soo maray markay deegaanka Sanaag yimaadaan waa markay ololaha ku jiraan. Waxaweye maantana waa socdaan. Maanta waxay u socdaan inayna kala jibiyaan. Waxayna adeegsanayaan team Idman ka tirsan oo horgallo ah. Saddex sawir baana loo socdaa. Kow sawir Imaaraad baa loo dirayaa. Imaaraad waxaa la ohanaya: "Imaaraad annagaa meesha ka talina, jiyahan iyo waxweeye iyo milxo annaga ka talina." Maclintii baa la baaranaya. Deni waa tuu cadaystayba habeen dhaweyto iyo waa dhulka waa ufaqaynaa. Sawirka labaad waxay Xasan Maxamed baa loo diraya: "Xasanow, annagaa meesha ka talina wey, annaga Warsangeli u talina wey." Waa fariinta Deni diraya. Sawirka saddexaadna waxay Ciraa loo diraya: "Cirooy, Warsangeli annaga kuu keenina, annagana madaxweyne waa annagana kuu keena." Oo qoladii Idman waaba kuwa caawa Hadaaftimo dhaafayo, Ceergaaba usii socdaan. Afartan ninaan sheegay baaba dee hadda sii socdaba oo hordhaca tegaya Ceergaaba. Innagay inoo taal marka inaynu ka dhiidhino iyo inaynu dulinimo qaadano. Haddaynu dulinimo qaadano, 2025 cimrigeena inta ka dhiman waa ku jirana. Waa ku garaadsanay Idman fikirkeeda iyo fikirka SNM iyo fikirka SDF. Laakiin maanta haddaynaan ka dhiidhiin oo aynu ka guurno nidaamka dhaqan inuu taliyo oo siyaasigu inoo taliyo, siyaasi waxgal ah, qiyam leh, waxa weeye cad weyn inoo dhicin kara, ka fikiri karaa sidee baynu madaxweyne u noqonaa, sidee baynu caasimad u qaadanaa, sidee baynu dekad u dhisnaa, sidee baynu airport u dhisanaa. Warnama yahow, wax walbaaba waa cad yihiin adduunka maanta. Siyaasi baa taliye. Talada siyaasi aynu la doonno, Idmanna aynu la dagaalano.